Maalintii wasiir loo magacaabay Mukhtaar Roobow Abuumansuur, waxaa muxaafidka sida weyn u taageera dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay baraha bulshada ku baahiyeen muuqaalkan.
Uggamuun fi daffaramuun daangaan haga qara tare haa ta'u, yaa Rabbi naa dhagahi. Ol ka'i, gad taa'i, achi deemi, ay deebi'i, kottu murrit sun haga qara tare haa ta'u, yaa Rabbi naa dhagahi. Ijaaba, yaa Rabbi naa dhagahi.
Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la dul saaray cod kale. Dabcan dadka Soomaalidu codkaani ma fahmin, laakiinse waxay u arkahayeen in markaasi dadka soo dhigaya muuqaalkaasi ay ku wiirsanayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed, islamar ahaantana ay ku bajinayaan, maadaama Mukhtaar Roobow oo aysan siyaasad ahaan isku dhoweyn madaxweynaha Koonfur Galbeed wasiir laga dhigay. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa codkan madaxweynaha Koonfur Galbeed la dul saaray muxuu yahay, yaa leh, iyo sababta ay ku xisheen dadka markaasi soo dhigahayay codkaas adeegsanahayay inay muuqaalka madaxweynaha Koonfur Galbeed ay dul saaraan. Ha yeeshee intaan unu gudagelin, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaro inaad like saarto, sina sheergarayso, aad saaxiibada la wadaagto. Aad baad u mahadsantihiin.
Ol ka'i, gad taa'i, achi deemi, ay deebi'i, kottu murrit sun haga qara tare haa ta'u, yaa Rabbi naa dhagahi. Aamiin, aamiin, yaa Rabbi naa dhagahi. Aamiin, aamiin, yaa Rabbi naa dhagahi.
Ninkan codkiisa la dul saaray madaxweynaha Koonfur Galbeed magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdisalaan Kaadir. Waa shiikh caan ah oo u dhashay qoomiyadda Oromada ee degta dalweynaha Itoobiya. Ninkan shiikha ah boos weyn ayuu ugu fadhiyaa dadka Oromada iyo sidoo kale Itoobiya, wuxuuna ka mid yahay kuwooda ugu caansan ee aadka loo dhagaysto. Muxaadirooyin qiirale oo qalbiga taabanaya ayuu soo jeediyaa. Sidoo kale wuxuu qaadaa qasiidooyin nabi ammaan ah oo ay aad u jeclaystaan dadka Oromadu.
Elementary fi high school fi kolleejjii fi yuunivarsiitii illee sitti himadhe yaa Allahu. Ijoollee dhiini haati waliin dhalte irraan qoorin ka diinaa keetiif dheebottu dheebuu naa baasuu si gaafadhe, yaa Rabbi naa dhagahi.
Dadka Oromadu si weyn ayay u dhegaystaan muxaadirooyinkiisa, welibana ilmada ayay ceshan waayaan maalmaha uu muxaadirooyinka jeedinayo ee ay iyaguna hor fadhiyaan. Shiikhan codka lasoo jarjaray ee la dul saaray madaxweynaha Koonfur Galbeedna waa maruu dadweyne aad u fara badan oo muxaadiro ugu jeedinahayay masjid, islamar ahaantaana uu markii muxaadiradii dhammaatay u ducaynayey. Ducada ayay soo jarjarteen dadka Soomaalidu.
Ol ka'i, gad taa'i, achi deemi, ay deebi'i, kottu murrit sun haga qara tare haa ta'u, yaa Rabbi naa dhagahi. Ol ka'i, gad taa'i, achi deemi, ay deebi'i, kottu murrit sun haga qara tare haa ta'u, yaa Rabbi naa dhagahi.
Kuwa jarjartay codkan ee madaxweynaha Koonfur Galbeed dul saaray inta badan ma fahmayn baan filayaa luuqadaas. Qayb badan oo ka midana waxayba moodayeen afka mayga ee looga hadlo gobolada markaasi Koonfur Galbeed.
Har'arraa haga qiyaamaan taatutti nuufii fiixaa teennallee si tokkocha malee mataan keenna nama tokkoo gad hin qabamin, yaa Rabbi nuu dhagahi. Isinii dhagahee jira, yaa Rabbi naa jedhi. Ani galuu heda yaa Rabbi, ati namarraa hin galtu yaa Rabbi, narraa walin cabaqin, narraa walin lolin, yaanni isaanii wal jalan tarin, sinna caala sinnarra beekanamuu jedhee wal haa horatu, yaa Rabbi naa dhagahi.
Shiikhan Oromayga ah ducadiisa markii la dul saaray madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Facebook lasoo dhigay, dadka Soomaalida si weyn ayay ugu qoslayeen. Kuma qoslayn madaxweynaha Koonfur Galbeed ee waxa ugu badan ay ku qoslayeenna waa shiikhan ducadiisa iyo welibana luuqadda uu ku hadlayo. Marka dadka Oromada iyo dadka Soomaalida waxay xaalkoodu marayaa maamaadii Soomaaliyeed ahayd, hadal nina si u yidhi nina si u qaaday. Oromadu shiikhan aad bay u tixgelisaa, wayna la qiiroodaan markuu muxaadarooyinkiisa jeedinayo, aad bayna u jecel yihiin. Soomaalidana codkiisa iyo ducooyinkiisa hadday soo jarjaratay ayay iyagoo siyaasad u adeegsanaya isku dacayadaynayaan.
Siree isaa gubbatti bu'aa cehiyyoo duniyaa jiru islaamummaa inni bu'ee bahe itti dhufaa.
Sidoo kale shiikhaani mararka xaalad ay waddanka ka taagan tahay Itoobiya, siyaasadda, waxyaabaha soo kordha ayuu khudbadihiisa iyo muxaadarooyinkiisa ku soo qaataa. Meelo kala duwan oo waddanka Itoobiya ayuu booqdaa oo uu ku qabtaa muxaadarooyin waaweyn oo ay dadka qoomiyadaha waddankaas ee muslimiintana ay ka soo qayb galaan. Maantay falanqaynteenuna intaasi ku eg tahay. Fadlan mar walba si aan wada socnana bartaan Facebook ee Shuuke Aadan Gurey kusoo biir, muuqaalkaana like saar. Aadaad umahadsantihiin.